Ninkii fidmada bilaabay in la soo diro Ciise maanta ka soo nabadee la yidhaaho, tu aan sugayna maaha, tu marnaba aan aqbalaynana maaha. Qori aan dhigaynaana ma jiro. Kolkaad Abukhaliifo wadi, wallaahi balaad hurinaysaa. Ciisaan u dirayaa baaqa, war diyaargalow. Ciise aab buu leeyahay, oday keliyuu leeyahay, aqli keliyuu leeyahay oo gen waxa weeye waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne dhan. Ma uu garan waayen waddada nabad loo maro. Maxaase ku jira? Yeelkaa ku jira. Warma ummadda dhan baa laga waayey. Ciro ta labaaduu leeyahay, galbeed waxba lama aha. Ciise waa la yaryahay, waa la yaryahay, aad buu ula yaryahay. Wuuse arki doonaa. Ciise wuxuu yahay wallaahi uu arki oo biluu arki. Ninka la fadhiistaa ee Abukhaliifo wax la qaata ee isku sawiraa waa faraq kama dhalan Ciise. Maanta shirkaa jaraa'idaan ka hadlaynaa waxa weeye waa wax soo kordhay anna lana filay. Eeg, ma annaa filay inuu madaxweyne Ciro uu noo soo diro madaxweyne ku-xigeenka Abukhaliifo. Ninkii fidmada bilaabay in la soo diro Ciise maanta ka soo nabadee la yidhaaho, tu aan sugayna maaha, tu marnaba aan aqbalaynana maaha. Shalay toole aniga qoriga dhig baa la ilahaa, garbadana shalay way ku wada qayilayeen Samaroon iyo dawladdu, way wada qayilayeen, ciidanka way wada qayilayeen, isagoo faalka dhuuntiirkaasu midna dhankaan kaga tiirsanaa, midna dhankaan kaga tiirsanaa. Taasi waa mid aan la aragoo la maqal, waa ujeeddo cad reer loo jeedo. Ta kale, aqallaa xalay la gubay, weli gubiddii baa socota. Baalkii madaxweyne ku-xigeenkii isna maantuu kula shirayaa Geerisa, nabad baan wadaa uu leeyahay. War nabaddaa naba jirta maaha, wax Ciise aqbalayana maaha. Haddii xiitaa lagula qaataan marnaba lagaa yeelay. Ciise aab buu leeyahay, oday keliyuu leeyahay, aqli keliyuu leeyahay oo gen waxa weeye waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays iyo gendihiisa, kaasaa xakuma nabadda. Cuqaashan aan ka mid nahay ee nabadoonnadii ihi xabajoojin bay saxeexaan, wax kale shaqo kuma leh. Abukhaliifo loo ma aqbalayno nabaddiisa, waxaan aqbalayna maaha, waxaan yeelaynana maaha, yuuna isdaalin, namana dhex mari karo. Nin Ciise ah oo la fadhiisan karoo war ka guri karaana ma jiro oo biyihii Ciise. Ninka la fadhiistaa ee Abukhaliifo wax la qaata ee isku sawiraa waa faraq kama dhalan Ciise. Ninka Abukhaliifo isku sawira ee hadalkiisa qaata ee nabad baan kuu hayaa uu yidhaahi, waxa weeye waa faraq, biyihii Ciise maaha, maaha biyihii Ciise, noomana taallo. Ta kale, nin baa waxaa la yidhi gabadh baa nin xoog weyni qabi jiray. Gabadha dadka Ilaahay baa wax siiya, waxbay weyday, waa dad ma helin. Islaantii sodohdii baa tidhi, war ninkaa xoogga weyn lih inatayda kama dheli waayine, waxaa ku jira yeelkaa ku jira. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne dhan. Ma uu garan waayen waddada nabad loo maro. Maxaase ku jira? Yeelkaa ku jira. War ninkii gabadhii sheegtay buu ka mid yahay Ciro, kii buu ka mid yahay, wuu kala garan lahaye, wuu garanayaa yeelkaa ku jirta. Ninkii i dilay een isku dhimannay een isku dhagarownay, orod hebelow nabad ka soo xidh. Caqliga wax gala maaha dee, wax caqliga galaya maaha, xabad la dhigayaana ma jirto. Anigu waxaanu arkaa inuu yahay seexin ku soo daba jira tolki, tolki inuu ku daba jiro. Digin Ciisaan u dirayaa baaqaa, war diyaargalow. Haddaad Khaliifo aragtay waa lagu daba jiraaye, ninkiibaa ku daba jira ee waan seexin buu yidhi, iska ilaali. Ciisow diyaargalow meelaad joogto. Aniga naftayda iyo nafta walaalkaiyo beesha Ciise weynaba ha diyaargalow, ha iska ilaaliso. Nabadi ma jirto. Nabadda dad dadka u dhexeeyaa loo diraa, looma diro ninkii dhaqarqabaha ahaa, ninkii ummadda isku diray. Balaayadii looma dira ee barkhad baa loo diraa. Warma ummadda dhan baa laga waayey. Ciro ta labaaduu leeyahay, galbeed waxba lama aha. Ciise waa la yaryahay.
Waa la yar yahay, aad buu ula yar yahay. Wuuse arki doonaa. Ciise wuxuu yahay wallaahi uu arki oo biluu arki. Hadduu la yar yahay oo shalay been laguu sheego annagaa oo ti ay weli kugu qufulan tahay, beentii laguu sheegay dhegtaada ay ku jirto, ciro ay kugu qufulan tahay, haa, waad arki doontaa. Waar muu garan waaye? 1995-kii kolkii Muuse Biixi Cabdi ou Gaarisa ku qabtay shirka, waxbaa la eegtaa. Bal haddaad wax garan weydana waxa kaaga horreeyaa la eegtaa oo la maraa. Miyuu eegan kari waaye? Ma tii buu eegan kari waaye? Miyuu garan waayey? War ninkaa Ciise la shiraa ma jirto. Murti waxaan ku murtiyeynayaa, Ciise la shiraa ma jiro, mana arki karno. Aabbaan leenahay, aabbahayay wax ka xidhmaan. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays bay ka xidhmaan iyo gadihiis, cid kale kama xidhmaan. Been iyaynaan isku sheegin, qori aan dhigaynaana ma jiro. Kolkaad Abu Khaliifo wadi, wallaahi balaad hurinaysaa. Ti aad hurisay alla waa wixii Alla ka dhigo. Bismillah aan soconaynaa, waa bismillah weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.